Aynu soo noqonno haddaba doorashada Maraykanka iyo tartanka labada qof ay ku wada jiraan ee Maraykanka. Gabadhan runtii Kamala Harris, dee madowga iyo Asianku iska dhaleen, iyo Donald Trump oo de warkiisa horey loo hayay, iyaduna de dabcan dee madaxweyne ku-xigeen bay ahayd. Khudbadihii ay kala qabteen Wisconsin waxaa ka dhacay isku imaanshihii bishii hore Trump iyo xisbigiisa ay ku calama saarayeen, iyadoo dhegtu u duuban tahay oo xooga cadifad u isticmaalay xabadii lagu soo tuuray markii Pennsylvania uu ku sugnaa. Khudbadu halkaasi ka jeediyey. Inkastoo khudbadda meesha ay cadifad badan buuxisay, isagu wuxuu ku celcelinaya Maraykan dib baan u hagaajinayaa, Maraykan waa la haleeyey. Dadku waxay ku dhaliileen in uusan qodobo 1, 2, 3, 4, 5, 6 oo la tiri karo oo qodobaysan uusan dhinaca dhaqaalaha uusan keenin, laakiinse uu yidhi wixii aan ka shaqeeyay o dhan waa la burburiyey, hadallo uun iyo Maraykan dib baan u hagaajinaya. Laakiin iyadu waxaad mooday dhowr khudbadood ay jeedisay ee ugu dambeysay tii ay ka jeedisay toddobaadkan hadeerta idlaaday, maanta idlaado, jimcaha jimcihii idlaaday.
Marar badan bay khudbaysaa.
Maray ka hadlaysay waatan dib ay waatan la qabtay shirweynaha aqalka xisbigan Dimuqraadiga, waa kan ka soconaya magaalada Chicago. Dhowr jeer intaan xisbigan aysan kaba hadalba khudbaday jeedisay waxay sheegtay inay mashaariic waaweyn oo dhinaca isbeddelka dhaqaalaha ay ka dhawaajisay, oo weliba ficil riddi aad u weyn ay ka keeneen xisbiga Dimuqraadigu ay ka keeneen, Republicaanku ay ka keeneen, Jamhuuriga ay ka keeneen. Waxaa ka mid ah dhinaca qorshaha guryeynta, waxaa ka mid ah waxaan ay child credits loo bixiyey, waxaas waxyaalo badan oo taabanaya. Marka adoo labadoodaba isdhinac dhigaya khudbadihii ay jeediyeen, hadaladii faraha badnayd ay jeediyeen, ololahan ay soo bandhigeen iyo barnaamijyadooda dhinaca dhaqaale iyo siyaasadeed intaba adoo isku daraya. Weliba arrinta bariga dhexena waa soo soconnaa oo say ka kala aaminsan yihiin, oo arrin dabadeed bay soo geli doontaa, laakiin arrimaha waaweyn aynu ka doodi doona ka mid tahay. Laakiin bal arrinta marka u horeysa ama Soomaalida aadka u taabanaysa ama dalweynaha oo dhan dhaqaalihiisa hadeerto, waxaa la leeyahay warbaahinta huurinaysa dhaqaalihii hoostuu ka belbelay, hoostuu ka dumay dhaqaalihii dalka Maraykanka. Dad badan saasay qabaan, laakiin warbaahintii baa weli leh waa nool yahay dhaqaalihii, waa fiican. Bal arrintaas iyadan kusoo dhow.
Horta labada qof horta aan kala saarno, labada qof iyo labada xisbi. Labada xisbi waynu ka soo hadalnay. Labada qof sidoodaba horta gabadhan la yidhaahdo Kamala Harris, sidaad og tahay waa gabadh ay iska dhaleen gabadh Hindiyada, hooyadeed waa Hindiyad, aabaheedna waa Jamaican. Magaalada la yidhaahdo Oakland ee California ku dhalatay, waa looyarad, waa sharcigay baratay. Waxay ka ahaan jirtay xeer ilaaliye magaalada la yidhaahdo San Francisco bay halkaasay shaqadeedii dowladnimo kasoo bilowday. Kadibna waxay noqotay xeer ilaaliyaha guud oo gobolkan California la yidhaahdo, oo gobol weyn ah, gobolka Maraykan ugu weyna, macnaha xagga populationka ama xagga dadka. Kadibna waxay noqotay senator oo aqalkan sare ee Maraykanka ay soo gashay, 4 sanay ahayd. Kadibna waxay noqotay madaxweyne ku-xigeen. Gabadhan marka waa dadka Maraykanku qofka madaxda noqonaya waa lasoo barbaariya, waa qof maaragtay ururuu qofku xubin ka noqdaa, tababaro ayuu soo maraa, weliba arrimahan maaragtay securityga iyo sharciyada iyo dadkan dalkan waxaa u taliya looyaro iyo qolyahan dee national securityga ama arrimaha securityga takhasuska ku leh baa dalka ilaaliya. Marka qofku hadduu lawyer yahay sidiisaba oo law degree haysto ama waa had iyo goor waa insider. Marka intaasoo shaqo oo muhiimay soo qabatay. Halkaa waxaad ka garanaysaa marka inay ka mid tahay wax establishmentka afka qalaad lagu yidhahdo. Yani establishmentka waxaa loo isticmaalaa dadka asaaska u ah dowladnimada Maraykanka ee maaragtay mulkiilayaasha.
Qof dhisan, qof dhisan.
Soomaalida kelmad cusub baa baryahan la isticmaalayo, mulkiilayaasha siyaasadda. Marka establishment weeye gabadhan. Republicanku waxay doonaan meelaha ka yirahda. Mathalan labada markay sanadka ahayd laba committee ama laba guddi bay sanadka ku jirtay. Waa labada guddiga ugu khatarsan ee arrimaha securityga qaabilsan.
Waa saas.
Mid waxa weeye judiciary committeega weeye, waa guddiga sharciyada, arrimaha sharciyada.
Garsoorka.
Iyo waxay ku jirtay maaragtay guddiga la yirahdo intelligence, select intelligence committee baa la yirahda, guddigan sirdoonka qaabilsan ayay ku jirtay. That means waa naag khatara oo standard ah oo insider ah oo wax baratay.
Soomaalidu waxaa ma yaqaaneen. Dadka shacabka iska caadiga waxay iska moodayaan dadka candidateska ee tartamaya inay siman yihiin. Dadna waa dad meel kasoo biyacabay, siyaasadan fog ee qotada dheer ee Maraykanka aaminsan oo lagu soo ababiyey. Dadna waa dad daaqadda ka soo gala. Donald Trump waa dadka daaqadda ka soo gala.
Ayada le kuwa lasoo dhistay, ayada waxaad leedahay marka waa lagu soo tabcay, waa naag lasoo dhisay.
Waa naag lagu soo tabcay, waa gabadh khatar ah. Inay madaxweyne noqotona waxaan aaminsanahay dad badan oo Republicana baa ku faraxsan oo doonaya inay madaxweyne noqoto. Wax shakigagama jiro. May fahmaysaa?
Waa saas.
Had iyo goorna Maraykanku way raadiyaan in qof dumar madaxweyne noqoto. Beryahan dambe, waagii hore maaha, beryahan dambe.
Ragga bay rabaan inay xidhaan, waxay rabaan
inay soo afjaraan, yani qof dumar iyo weligeen waddanka madaxweyne kama noqon. Marka arrin historiga loo arkaa, marka dad badan baa taageersan. Marka haddaad eegto sida loo baritaarayo, aad bay u xeel dheertahay. Yani waa daba waa la wataa markaad aragtid si fiican gabadhan markaad aragtid. Donald Trump ninka la yidhaahdo siyaasadda daaqadu ka soo gala. Wuxuu ahaa nin, ma aha nin maaragtay insider ah, nin sidiisaba fahansan policyga waxa la yidhahdo, barnaamijyada dowladda nin fahansan ma aha, nin wax akhriya ma aha, nin waxbarasho xeel dheerla ma aha. Wuxuu ahaa nin iska ciyaaro suuqa oo aabihii lacag badan ka dhaxlay. Marka wuxuu samayn jiray, wuxuu isku sawiri jiray, wuxuu lahaa meel talk show ama television program oo la yidhaahdo Apprentice-ka.
talk show TV show,
Dabadeedna waa nin jecel istustuska, waa nin jecel kaamarada, waa nin jecel inuu muuqdo, laakiin nin weligiiba isu diyaariyey inuu madaxweyne noqdo maa. Sidaa daraaddeed hadda intuu madaxweynaha ahaa waxba kama ogeyn dalka waxa ka socda. Yani nimankii cabinetkiisa ah, rag badan baa la shaqaynayay oo xeeldheerayaala oo cabinetkiisa ka mid ahaa, dadkaasaa wax kala waday. Wuxuu isticmaala wax siyaasada iyo mabda uu aaminsan yahayna ma jiro. Slogans wax la yidhaahdo, halku dhegiyuu isticmaala, laakiin barnaamij siyaasadeed oo bisil oo la fulin karo weligiiba ma soo bandhigin. Hadda markuu oran jiray gidaar baan dhisaya.
Mahdi, adaa ku haystaa. Maxaad u leedahay barnaamijyo Muuse soo dhigin? Wuxuu keenay Muslim travel ban oo waa hirgalay. Arrinta NATO wuxuu yidhi 2% hala laga dhigo budgetka, ha bixiyeen wadamada waxa loo yaqaano domestic product, maarata gross domestic GDP-ga. Wadamadu waa inay 2% out of their maarata budgetkooda waa inay ku bixiyaan buu yidhi. Waa la bixiyey oo ilaa watiyada shirki lagu heshiiyey. Yacni wuxuu keenay soomaha kaakicin Maraykanka, dadka Maraykanka iyo wax badan baa leedinka dhacaa. Wuu soo jeediyey, muslimiin badan buu Soomaaliya ka mid tahay oonu kasoo jeedno ayuu xidhay. Miyaa la odhan karin arrimahaas laftooda waa arrimo asaga legacy khaasa u ah oo maaragtay gaar u ah?
Maraykanku markay dadka qofka caqligiisa ka hadlayaan waxay isticmaalaan laba kelmadood. Kelmad waxaa la yidhahdaa smart, ama qofkaasi waa smart ama waa intelligent haddii la yidhaahdo, ama street smart. Waa kala labo. Haddii la yidhahdo qofkaasi waa smart ama waa intelligent, waxaa laga wadaa qofkaasi waa qof caqli badan oo maskax badan.
Fariid.
Haddii la yidhahdo waa street smart, macnaheedu waxa weeye wuxuu yaqaanaa luuqluuq marowga. Waa macnaheedu waa khaayin weeye. Waa qof yaqaana sida waxyaalo yaryar looga gudbo oo waxyaalo yaryar laysugu xidhxidho oo khayaanooyinka yaryar. Horta ninkan wuxuu yaqaanaa khayaanooyinka yaryar ee nin sidaa usii qoto dheer oo sophisticated maaha. Marka kelmadahan uu isticmaalay oo dhan waa kelmado ay ku sheekaystaan markay dinner tableka, waxa la yidhahdaa miiska cashada, markay fadhiyaan dadka caddaanka ah ee magaran baa waxaan aaminsanay tuulooyinka degan.
Waa xan marka, waa xantii.
Waa xantii. Wixii buu soo urursaday, wixii buu marka ku campaign gareeyey. Ismana uu lahayn oo ku ololeeyey, ismana uu lahayn madaxweynaad noqonaysaa, ee wuxuu islahaa ku soo caanbax.
Isagu xitaa ma Isagu xitaa ma filayn baad
Dabeedna way u shaqaysaa. Kelmad Maraykanku, kelmad baa jira Maraykanku isticmaalaan, waxay yidhahdaan "Be careful what you wish for, you might get it." Yani ka taxadar waxa aad raadsanayso, laga yaaba inaad heshida. Ninka kan wuxuu ahaa accidental madaxweyne, yani accidental, yani si kama abuu madaxweyne u noqdo. Xataa xisbiga Republicanka ama Jamhuurigu ma
Maxaa iska bedelay hadda? Hadda waxaa laleeyahay maxaa iska
Okay, arrimahan hadda labadan tusaalaad soo qaadataan kuu sheegaya. In NATO wuxuu u haystay, xataa wuxuu ka hadlaya muu garanayn. Markuu lahaa NATO Ha bixiso 2%. Wuxuu haystay lacag meel la dhigo oo NATO loogu deeqa inay tahay. Xataa muu garanayn inay tahay waxa laga wadaa inay tahay waddamadu budgetkooda difaaca 2% ha gaadhsiiye. Xilligii Obamana lagu heshiiyey. Isagu marka qaabku uga hadlayey waxay ahayd qaab uusan xataa fahansanayn.
Lacag sayfinu Lacag sayfinu mooday meel la dhigayo.
Lacag meel saving oo meel la dhigayo moodaya oo Maraykanka la siinayo. Wuxuu oran jiray annagaa kharashkooda NATO, annagaa kharashkeeda bixina. Waxa kharashoo NATO ama bixiyaane dee maadaamay dowladda ugu xoog weyn yihiin, yaa marka hawl NATO qabanayso culaysku iyaga ku dhacaya weeye macni maba u fahansanay. Muslim bankan aad sheegayso maxkamadihii baa joojiyey, ma shaqaynay, ma hirgelin. Yacni maxkamadihii baa joojiyey, wax ka mida un baa la daayay oo yar oo iyadoo aan ku dhisnayn, aan waxyeelo badan lahayn, oo waati laga khafiifiyada wax yar baa laga soo reebay. Taasina waa saas. Haddaba aanu soo noqdo siyaasadda wuu leeyahay, laakiin waxaan ka wadaa siyaasaddiisu ma aha siyaasad xeel dheer oo la haysata barnaamijyada dowladda Maraykanka, ee waa waxyaala uu ku ololeeyo oo street smart ah oo uu ku kicinayo shacabka, oo been badanina ku jirto, been aad u badanina ku jirto, aad u badan. Waxa uu iska oranayaa masalan, wuxuu hadda hadalladu lahaa maxaa ka mid ah? Wuxuu oranayaa maaragtay, wuxuu oranayaa masalan, wuxuu yidhi hadal buu wuxuu yidhi ninka la Joe Biden iyo Kamala Harris cunaqabatayn xagga hubka ah bay Israa'iil kusoo rogeen. Waa tusaale, saasuu meel walba ka yidhahdaa haddeer, runna ma aha dee. Marka wuu iska oranaya arrin iska oranaya.
Israa'iil waa soo noqonaa ta Soomaalida si ay yani u kala gartaan labadan qof. Waa gartay labada qof, qof walba aqoontiisa iyo meeshuu ka yimid iyo siduu u diyaarsan yahay, siduu u dhisan yahay iyo taas waa fahnay. Siyaasadooda markay noqoto, Soomaalidu waa totally waa dad xoogsata ah oo shaqaale ah oo inta badan dadkan truckyada wata ay ugu maaragtay dhaqaale roonaayeen. Truckyada hadda way dumeen, suuqa truckyada waa ogta wuu dumay. Midna qaarna waa dad ilma korsada oo caruur iyo faamilaha qoysasa. Isbarbardhig marka labadooda danta markaa waxay Soomaalida ku mamaayi jirtay reer dan buu guuraa. Gabar iyadoo taa lagu soo dhawaanayo, bal taa iyadana tataabo say u fahmaan markaad akhriday adoo ku dee dabcan ka akhrinaya dee qof walba wuxuu aaminsan yahay siyaasaddiisa uu soo bandhigay.
Kama hadlayo Soomaalidu ciday u codaynayso iyo inay codeeyaan iyo in kale midnaba, laakiin waxaan sheegayaa labada qolo waxay kala aaminsan yihiin iyo siyaasadoodu waxay kala tahay. Ama Donald Trump madaxweyne ha noqdo ama cid kale ha noqotay, xisbiga Jamhuurigu waxay ku doodaan, waxay had iyo goor xagga dhaqaalaha markaynu ka hadlayno, waxay la saftaan oo garabka saaraan oo canshuurta ka dhimaan oo u hiiliyaan ganacsatada iyo shirkadaha waaweyn. Wax waa maragmadoonta arrinkaas. Matalan canshuur dhaafkii, canshuur dhimidii isagu sameeyey, haa, canshuur dhimidii markii Donald Trump madaxweynaha uu sameeyey, oo runtii dee xeerka keliya uu ansixiyeyba, wax badan oo kale ma ansixino. Dadka ugu badan ee ka faa'iiday canshuur dhaafka waxay ahaayeen dadka lacagta leh, dadka danyartii waxba kama faa'iiday. Halkaa waa arrin. Waxaad soo qaadataa arrin kale yahda environment ama bay'ada iyo bulshada. Waxay aaminsan yihiin xisbiga Jamhuurigu shirkadaha Maraykanka in lagu fasaxo badaha iyo biyaha iyo hawada, waayo waxay leeyihiin barnaamijyada lagaga hortagaya isbeddelka culimada, cimilada, sorry, cimilada waa barnaamijyo curyaaminaya dhaqaalaha Maraykanka. Sidaa daraaddeed waa inaan la taageerin barnaamijyada ka hortaga cimilada, isbeddelka cimilada, barnaamijyada lagu caawinayo. Marka waxay aaminsan yihiin in pollutionka waxa la yidhahdo wasakhaynta hawada inaan wax xada loo samay ay aaminsan yihiin. Arrintaas waa arrimaha ay nimanka Jamhuurigu ay caan ku yihiin. Arrinta immigration, ma wixii isaga ninkan laga soo bilaabo, ninkan hadda Donald Trump laga soo bilaabo, totally immigrationka ama hijrada dadka ka imaanaya wadamada faqiirka ah ee aan caddaanka ahayn, totally in cid laga keeno waa diidan yahay. Wuxuu leeyahay Norway iyo Sweden iyo Denmark iyaanu dad uga baahannahay, kuwaasna uma baahno, Maraykan imaan maayaan.
Arrinta immigrationkana waa habeen. Arrinta dhaqaalaha, dhaqaaluhu waa noocyo badan yahay, dadka ganacsatada ahna way noocyo badan yihiin, danahooduna isku wada mid maaha. Mathalan, waxa regulationka loo yaqaan, regulationka waxa weeye waa qaynuunada lagu xakamaynayo shirkaduhu waxay rabaan inay sameeyaan ama lagu ilaalinayo xuquuqda dadka maaragtay adeegtada, dadka adeeganaya ama consumerka waxa la yidhahdo protection dadka. Macnaha mathalan bangi markaad tegayso, qofka account kale in la xuquuqdiisa la ilaaliyo. Dukaan markaad wax ka iibsanayso, dukaanka dadka xuquuq dadka wax ka iibsanaya in la ilaaliyo. Arrimahaasi xisbiga Jamhuurigu waxay ka aaminsan yihiin in laga dhimo ama aan cadaadis badan shirkadaha la saarin oo regulation badan aan lagu samayn, oo macnaha qaynuun xadadaya shirkadaha dhaqdhaqaaqooda inaan la samayn. Dimuqraadigu waxay aaminsan yihiin in dadka la ilaaliyo xuquuqdooda, inaan shirkaduhu ku xadgudbin. Sidaa daraaddeed regulation shirkadaha isgaadhsiinta oo kale, shirkadaha internetka oo kale, shirkadaha maaragtay warshadaha oo kale, regulation ama qaynuuno ay rabaan inay u sameeyaan had iyo goor xadadaya awooddooda, si aysan dadka adeegtada ah dhibaata usoo gaarin, ama custom ama clientska ama customerka inaan dhibaata soo gaarin. Halkaa say ku kala duwan yihin waad fahamtay, soo maaha? Dhaqaalaha waxaa yimid shirkadaha in la caawiyo ama ganacsiga, businesska in la bari taaro. Businesska ama ganacsiga in la bari taaro inta badan xisbiga Jamhuurigu way ku fiicnaan jiray, inkasta oo Donald Trump khalkhal badan geliyey. Laakiin xisbiga in la sahlo, mathalan inaad ganacsi furatid, laysanka qofku qaadanayo in qofka loo sahlo, xisbiga Jamhuuriga ku fiicnaan jiray arrinkaas. Laakiin ninka kane waxbuu saa isugu walaaqayo, wax badan buu kharibay oo siyaasaddii hore ee Jamhuurigaba aana. Dimuqraadigu marka dhaqaalahan laguu sheegayo dimuqraadigu ku fiican yihiin waa maxay? Waxa weeye qofka in la bari taaro danyarta ah. Mathalan arday haddaad tahay, waxbarashada in ardayda bilaash looga dhigo, haddii looga dhigi kari waayana lacag badan la siiyo si ay wax u bartaan ardada. Ardadan qaadata daynta, haddaad dayn qaadatid in dayntaas lagaa saamaxo ama lagaa yareeyo ugu yaraan, xisbiga Dimuqraadigu arrinkaa way wataa. Haddaad tahay mathalan qof dan yara, in lagaa caawiyo guri inaad iibsatid ama guri bilaasha lagu dejiyo haddaadan kirada iska bixin karin, waa waxyaalaha Dimuqraadigu wataan. Waxaan Medicaidka la yidhahdo, caydha waxa la yidhahdo oo saddex food stampka ama kaarkan cuntada, waxa loo yaqaano Medicaidka, kaarkan caafimaadka iyo caafimaad oo dhan, caafimaad sidiisaba, wax allaala wixii caafimaad oo dhan oo dowladdu dadka caawinayso, Medicareka, Medicaidka, waxaan hadda Obama Care la yidhahdo ama ACA-ga, waa barnaamijyo ay xisbiga Dimuqraadigu wataan. Republicanku arrimaha caafimaadka faraha way ka farxashaan, maba faragashadaan, waxbaba wax inay dadka caawiyaan diyaar ma aha. Marka barnaamijyadaasi waxaa ka mid ah barnaamijyada xisbiga Dimuqraadigu ay wataan in dadka markay ganacsi furanayaan, dadka danyarta ah deymo in la siiyo oo deymaha loo sahlo dadka danyarta ah. Ma aha dadka shirkadaha waaweyn maaha, laakiin dadka danyarta ah in laga caawiyo ganacsi yar ama shirkad yar inuu furto in laga caawiyo, waa barnaamijyada ay Dimuqraadigu wataan. Waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo broadband, yani in internetka meelaha dadka danyartu degan yihiin iyo tuulooyinka iyo inner cityga iyo korontada raqiisna loo internetka raqiis looga dhigo, internet xawaaraheedu aada u sarreeyana in ma garanaysaa la gaadhsiiyo, iyadana barnaamijyada Dimuqraadigu wataan wey. Waxaa ka mid ah oo Dimuqraadigu ay aad ugu fiican yihiin waxa loo yaqaano xorriyadda xagga hadalka iyo mataa saxaafadda. Mathalan adigu hadda Soomaali baa tahay, weriyaa tahay, waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaarkood haddaad ku hadashid, Jamhuurigu way ku daba dhiganayaan oo way ku caayayaan oo barnaamijyay kaa samaynayaan, videoyay kaa daba duubayaan. Dimuqraadigu waxaa laga yaabaa inay ku garab istaagaan oo ku yidhahdaan, "Maxaad ka rabtaa ninkan?" Hadda waad garanaysaa Ilhaan Cumar berigii dhaweyto waxay ku haysteen, "Maxaad u taageeraysaa Soomaaliya?" Hadda ogow, waxaa jira guddiyo dhan oo kuwa la yidhaahda, waxaa jira Polish Caucus oo Kongareeska ka mida oo u dooda xuquuqda Poland, oo asalkoodu dad congressmana iyo
Armenian baa jira.
Armenian Caucus baa jira, Ukrainian Caucus baa jira, Ukrainian Caucus baa jira.
Waxa yani berigii hore Irish Caucus baa jiri jiray. Waa wax iska caadiya qofku waddanka uu ka soo jeedo inuu siyaasadiisa iyo uu halkan markuu joogo uu yiraahdo. Hadda mathalan dadka asalkoodu qowmiyadda Yuhuudda ee halkan degan waxay difaacaan danaha Israa'iil, soo maaha?
AIPAC baa jirta.
Waxay ku ceebeynayaan, maxaa danaha Soomaaliya uga hadlaysa? Marka waxyaalo xagga xorriyadda ku saabsan iyo dadka inaan cadaadis la saarin, arrintaana hadda waa fiican.
Waa tahay, gabagabadan kusoo dhownahay barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka runtii.